فذوقوا فلم نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا. وأعنابا أترابا دهاقا فيها لغو ولا كذابا.
وكواعب
من ربك عطاء حسابا.
Akhrinta aayaadka Alle iyada oo loo marayo kooxaysi, yacni subac, ayay halkan ka wadaan koox warsheegayaal ah oo ka tirsan warbaahinta City, kuwaas oo u dabaaldegaya maamuuska howlwadeennadii ugu wanaagsanaa bishii tagtay.
ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والنازعات غرقا نشطا
والناشطات
Suuradaha Cama iyo Naasicaad ayay akhrintooda ku raaxaysanayaan muddo, iyaga oo iska daba hoorinaya, waxaana qayb ka ahaa la akhrinta Qur'aankan saaxiibo kale oo ay leedahay warbaahinta City.
ثم أدبر يسعى.
فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. كان الآخرة والأولى لعبرة لمن يخشى. أشد خلقا السماء بناها سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها.
Ujeeddada ugu weyn ee akhrinta aayaadkan ayaa ah isxusuusinta maalinta dambe iyo qaadashada darajaadka uu Alle ku bixiyo xaraf walba oo ka mid ah Qur'aanka, sida alif, laam iyo miim.
حياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها أنت ذكراها إلى ربك منتهاها.
إنما أنت
منذر من يخشاها يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Koox gabdho ah oo isugu jiray howlwadeennada iyo saaxiibada City ayaa dhinac fadhiya ragga akhrinaya Qur'aanka, waxaana akhrinta Qur'aanka dabadeed la guda galay bixinta abaalmarinadii ay mutaysteen howlwadeennadii ugu wanaagsanaa bishii tagtay, kuwaas oo shaqo adag u haya bulshada Soomaaliyeed una mariya warbaahinta City. Cumar Guux iyo Sahra Wadani ayaana kaalinta koowaad wada galay, iyagoo u kala tartamayay dhinacyada war akhrinta iyo barnaamij soo jeedinta. Alfa iyo Raage oo ah agaasinka warbaahinta City ayaana guddoonsiiyey wixii ay muteen.
Cumar Yuusuf oo loo yaqaano Cumar Guux waxa uu hadiyadan ku muteystay shaqada wanaagsan ee bishii aynu soo dhaafnay uu ka qabtay warbaahinta City. Waxaana uu noqday qofka ugu saameynta badnaa warbixintiisa bisha aynu soo dhaafnay. Insha Allah anaga waxaan rajeyneynaa qof walba oo ugu shaqada wanaagsan ama warbixintiisa saameyn ay yeelato in sidaan oo kale aan u dhiirigelino, aana u abaalmarino insha Allah haddii Ilaah yiraaho. Waxaan rajeyneynaa inaad isdhiganin oo dadaalka aad waddo halkaas aad ka sii laba jibaarto insha Allah.
Waxaan rajeynaya insha Allah, maadaama bishii aan soo dhaafnay aan noqday wariyaha ugu saameynta badnaa ama warbixinadiisa ay ugu saameynta badnaayeen, in halkayga aan ka sii wado. Keligeyga ma guuleysanin, wariyaasha ila shaqeynaya oo saaxiibaday ah kulligood waa wada guuleysteen. Waxaan leeyahay dhammaan labada xarun, xarunta Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho, inta ka wada shaqeyso oo ka howlgasho, guul. Sidoo kale madaxda warbaahinta Satan oo mahad celinaya, guddoomiyaha iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisa qeybta Muqdisho. Biyaantiin waxaa idin leeyahay agaasime, waa mahadsantihiin.
Sahro hadiyaddan waxay ku mutaysatay dadaaladii ay samaysay iyo maadaama isbuucan ay noqotay, bishan ay noqotay qofkii uu barnaamijkeeda ugu daawashada badnaa laajligeeda ku mutaysatay. Sahraas dhiganin, hore u soco. Waxaan rajaynayaa bishan bisheeda kale inaad warbixinaadkaaga iyo qofka ugu saameynta badan aad noqon doontid. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha, dhammaan waan mahadcelinayaa. Juhdiga iyo dadaalka aan sameeyey awgeed ayaan ku muteystay. Waxaan rajeynayaa bishaan bisha ku xigtana asxaabta ila midka in ay guuleysan doonaan. Dhammaan asxaabta way guuleysteen, wax guuldareysta ma jirto insha Allah, dadaal iyo horumar.
Dhinaca kale, ilaa toddoba kale oo ka tirsan isla howlwadeennada City oo uu ku jiro agaasime ku-xigeenka guud Ee warbaahinta City Media Group ayaa lagu abaalmariyey shaqo wanaagga bishii tagtay, waxaana dhammaantood ay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan hawsha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Abaalmarinaydan weli bixinaynaa. Waxaan nasiib u yeeshay inaan guddoonsiiyo abaalmarintan agaasime ku-xigeenka labaad ee warbaahinta City, Raaga Xasan Cumar, oo ka mid ahaa dadkii ugu shaqada wanaagsanaa. Isagoo agaasimo ah ayuu haddana wararka iyo barnaamijyada galaa, wuxuuna ka mid yahay dadkii ugu saameynta badnaa bishan. Waxaan leeyahay agaasime, shaqada aad qabatay waan kugu hambalyeynaya.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya runtii dhiirigelintiina, waana waxaan rajaynayaa inaan dadaalkii halkaa kasii wadi doono. Waana wada guuleysanay, ma ahin keligii waxaan guuleystay. Waxaan u mahad celinayaa kaamirmaanada oo shaqo adag qabtay.
Soo dhowow. Waxa uu noqday Abuukar qofka kaalinta labaad galay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadaalka aad hayso in aad sii laba jibaari doonto. Wariyaasha ka howlgala warbaahinta City iyagana waxaan rajeynayaa in sidaas oo kale ay dadaal muujiyaan si ay horumar u gaaraan. Dhammaanteen waxaan wada hiigsanaynaa horumar. Qof walba oo horumar sameeyo waxaan sidaan oo kale ayaan u abaalmarinaynaa, aan ugu mahad celinaynaa insha Allah.
Aadaad umahadsan tahay agaasime. Aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta markaasi ka mid noqdo wariyaasha ka tirsan warbaahintan City ee markaasi lagu abaalmarinayo halkan. Runtii waan wada guuleysanay oo markaasi asxaabta kale ee iyaga aniga la midka ahna sidoo kale waan u hambalyeynayaa, oo markaasi keligay maanan guuleysan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa markaasi u mahad celinaynaa warbaahintan City, Cabdishakuur Shaasha, oo isaga markaasi mar walba u taagan dhiirigelinta wariyaasha markaa ka howlgala warbaahintan City, si ay markaasi gadaal aysan ugu noqonin oo mar walba ay ugu dadaalaan horumarka ay markaasi hiigsanayso warbaahintan. Sidoo kale waan u mahad celinayaa dhammaan wariyaashii kale ee iyagana markaa dadaalka bixiyey.
Sakariya Cismaan Cabdi, waxaad ku guuleysatay abaalmarintan, adigaa mutaystay. Sababtana waxay tahay barnaamijkaaga noqday barnaamijkii saddexaad ee ugu daawashada badnaa bishan. Waxaan rajaynayaa inaad hawsha halkan aad kasii wadi doontid adoo mahadsan.
Waa mahadsantahay agaasime, sida quruxda badan aad abaalmarinta ay guddoonsiisay. Waxaan rajeyn doonaa haddii saraf raali ka noqdo bish soo socotana inaan sidaan camal aan u qaadi doono. Waa mahadsantahay.
Soo dhowow Mahad. Isagana waxa uu noqday kaamirmaanadii ugu wanaagsanaa ee bishan lasoo dhaafay. Waxaan rajeynayaa insha Allah horumarka aad wadaan adig iyo kaamirmaanada kale in aad dadaalka aad sii laba jibaari doontaan insha Allah. Mahad waa kaamirmaanka labaad ee warbaahinta City insha Allah. Soo dhowow.
Waan dhawahay agaasime, adiga iyo dhammaan tiimka ka shaqeeya warbaahinta City iyo kuwa xarunta Muqdishoba waan idiga mahadcelinayaa.
Yuusuf Abubakar Ibrahim wuxuu ka mid yahay kaamirmaanada ee warbaahinta City, weliba sida aadka u shaqeeya. Abaalmarintan wuxuu ku mutaystay shaqadii uu qabtay. Yuusuf, hore u soco, Yuusuf dhibaato.
Waa mahadsan tahay mudan guddoomiye. Hadiyaddan ma mutaysanin. Waxaan rajaynayaa shaqadayda in aan si laba jibaari doono. Maantana hadiyaddan quruxda badan ee gacantayda saaran, haddii aan waxyaabaha qaar ee aan ku dhaqmi jiray aan ku sii dhaqmi lahaa, ma mutaysan lahayn. Waxaan rajaynayaa City jir ee joogaan leeyahay. Kow, waa iftiimiyaha bulshada ishooda duugan, waa iftiimiyaha dhalinyarada qalbiga iska dilay soo kaagacinteeda. Waxaan rajaynayaa horumar wacan, guul iyo gobonimo. Macallin, mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku dhihi lahaa in aad arday inta aad soo saartay mooyaane in ka badan inaad soo saartay.
Guuleyso. Guuleyso, guuleyso. Warbaahinta City waxay abaalmarisaa bil walba howlwadeennadeedii ugu shaqada wanaagsanaa bishaas si loo laba jibaaro howlaha ay warbaahinta u hayso bulshada Soomaaliyeed.
CITYMEDIAGROUP, City Media Group. Guul guul.
Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City,